Calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Ama reer waqooyigu idaha iyo waxaa ma dhaqdaan, waxay dhaqdaan geela iyo muxuu ahaa riyaha. Halkan waxaan arkaynaa riyo, maasha Allah. Salaamu calaykum hooyo. Maasha Allah. Maadaamay buuraley tahay, riyuhu buuraha fuulaano. Marka maasha Allah, Geed Deeble ayaan joognaa. Muuqaalo dhowr oo Geed Deeble ayaan soo gelin doonaa. Kan haddaad daawanaysid, qaar aan soo gelinay ama qaar soo socdaa jira. Hala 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 hala, dooxii Geed Deeble oo kaas. Meesha marna waxaa joogay daanyeero badan oo halkan ku sugan. Daanyeer iyo waraabe haddaad aragto, aslan markasta waxay joogaan meel buura iyo meel dhagaxa oo isku qariyaan. Daanyeerka hadduu waraabe eriido ama bahal eriido, siduu uga baxsado waa inuu koro meel dhagaxaana ama meel buura ah, xayawaanka kale uu kaga badbaadaya. Markaa dhagaxaantan siduu Ilaahay u sameeyey, waxaad moodaa inaa marmar la dhigay. Waxaa weeyaan marmar rabbaani ah. Xaggaana Yunis baa ka muuqdee, Yunis baa dhankaana ka muuqda. Marka Ilaahay siduu sameeyey dhagaxaantan, dooxan halkaas ka imanayaa, maxaa la idhahaa, koonfur galbeed buu ka imanayaa dooxu. Rubamaa inuu yahay dooxii Arabsiiye meelaha ka imanaya, wallahu aclam inuu yahay in kale, laakiin halkan markuu marayo waxaa la idhaha waa dooxa Geed Deeble. Waan iska soconnaa, dooxaan raaci doonaa, wixii naga soo horbaxayna eegi doonaa. Waqooyiga waxay caan ku tahay buuraha iyo dhagaxaanta iyo waa buuraley weeyaan. Marka waxay dhaqdaan geela iyo riyaha. Kuma arkisid laxo ama ido, way ku yaryihiin laxaha iyo idaha iyo way ku yaryihiin. Geela baa lagu dhaqdaa iyo riyo. Geelooga ama geela lagu dhaqdo waqooyiga wuu ka muxuu yaryar yahay geela hawdka iyo meelaha kale lagu dhaqo. Wuu ka yaryahay jir ahaan iyo qaab ahaan buu ka yaryahay, waayo geela waa geel koraya buurahaas, sidhkiisa iyo noociisa. Halkaa geel baa jooga baa daaqaysa. Daad aan badnayn ama roob aan badnayn ayaa soo maray. Marka maadaama dooxu ballaadhan yahay, dhinacii ballaadhnayd ayay biyuhu marayaan, dhinaca godan bay marayaan. Marka halkaas kale waa laga yaabaa inuu shalay toole roob da'ay oo halkaa uu soo maray, biyo ay soo mareen. Marka arkaysaan halkaa way qoyan tahay. Mar kasta oo dooxa la qodo, halkan marka aynu taaganahay, bartan aynu taaganahay, haddaynu qodno oo in yaroo joogayga haafkiisa haddaynu qodno, waxaan ugu tegaynaa biyo ugu tegaynaa. Halkaasoo kale imika ceelal baa qodan, halkaana malaha beeraha ah. Marka beerahaasaa lagu waraabinaya. Halkaa kalena waxay naga xigtaa Maluugta. Iminka insha Allah waynu u dhowaan doonaa. Geed Deeble sidoo kale waxaa laga soo dhaamiyaa biyaha magaalada Hargeysa. Biyo macaan ayuu leeyahay dooxan Geed Deeble. Sidoo kalena waa meesha ay uga yimaadaan biyaha si guud magaalada Hargeysa. Haddana waa taa lagu sameynayo magaalada Hargeysa biyo ballaarin. Biyahaas halkan unbay ka iman doonaan insha Allah. Sidoo kale halkan booyadaha jooga, booyadahan waxay sameynayaan biyahay dhaaminayaan. Tuumbadan aad arkayso haddaynu raacno, aynu hayno, ay saa u soconno, halkan habeenkii bay seexdaan baan filayaa ama ku qaylaan. Waxay samaysteen ardaa yar bay samaysteen. Marka tuumbadan hadday raacno, aynu haysanno, aynu la soconno, dooxiina waa kan, wuxuu ballaadhan yahay. Halkani waa halka ceelka laga soo saarayo biyaha. Mashiinkaas halka istaadhaya oo soo dalaacaya wax ka yaala oo waxaa la saaray karyoon si aanu muxuu hayay roobka u qoynin jinka ama waxyaaba saas oo kale ah. Oodna waa la saaray si loo ogaado meesha inuu ceel ka qodan yahay. Halkaasaa la maraya. Oh, Nimcooyinka Ilaahay. Halkan qarka dooxa inay sidoo kale beer baa ku taala. Inkastoo aynan horo markaan usii soconno aynu gaadhino beeraha malugta, laakiin halkan waa beero Geed Deeble ku yaala oo ka sokeeya kuwaas. Marka halkaas oo kale nin baa hurda oo albaabkii beerta laga gelayay weeyaan. Halkana waa cid batax weeyaan. Marka beerta waa tan. Waxaan u malaynayaa inaan liin iyo waxyaabahaas ku baxeen. Beerta halkaasi ku taallaa. Inaad arkaysaan in kale mooyaane. Waxaan u malaynayaa liin macaan iyo liin dhanaan inay ku taalo. Marka halkan geedkan baa ka baxay agagaarka dooxa. Magaciisa ma garanayo, laakiin Yuniso, magaciisa maad garanaysaa geedkan? Bala bal maaha, wuu ka dhaadheeriyay baalka. Waxaan ku arkay bixin duule dooxyada agteeda ka baxaa, waa guya jiilaa saas u hanaya ilaa la gooyo mooyaane, mana dabar go'ayo ya. Laakiin maaha muxuu hayay, maaha garow iyo arbakhiyo waxaas maaha.
Ya, maaha. Gaan marka hore waxaan moodayay
Dooxu waa beeraha agtooda laga sameeyaa si aanu dooxu ugu soo gudbin beerta, aanu ugu soo gelin oo biyuhu ayna biyuhu uu qabanaya biyaha. Sidoo kale beertana waa lagaga beerayaa oo muxuu hayay xoolaha iyo dadka uma soo geli karaan meesha. Waa ood ahaan oo kale, ood ahaan oo kale.
Laakiin uu dhaadheer ah wuxuu.
Dee u dhaadheer yaa.
Ya.
Magaciisii ma garanayo, laakiin magac buu leeyahay.
Halka ma la geli karahayn.
Inayna xooluna cunayn baan filayaa. Ya, meeshan ood baa ka dambaysa haddana. Waa isku gelin, isku gelin, isku gelin. Waar gada, gada, gada. Maad qarisay.
Ee soo helay buu kaas. Hadii lagu ariiri hore.
Wallaha waxaan filayaa inuu geel cunin baan filayaa baalkan. Soo cuni karaa talo?
Mooy wallah.
Ya, ila geela cidna ma eeg, geela cidna ma ilaalinayso, cidna meesha ma joogto. Geelina halkan buu iska daaqaya, hadduu baahan yahay wuu cuni lahaa. Ya, dooxi Geed Deeble ayaan lugeynaynaa oo dhex lugeynaynaa si xor ah iyo xornimo ah inay wax kastana waan duubaynaa. Gartay. Halkaasoo kale waxaa daaqaya, waxaa cabaya ama laga waraabinaya adhi iyo maxaa la idhahaa, dameero. Waan soo eegaynaa marka. Waaw, nabaalka suus ku haysta eeg. Xitaa dabayshu xaggan bay ka imanaysaa, waxay keenaysaa inuu saasoo kale u wada jiibsado. Halkan oo kale waxaa ceel baa laga waraabinaya. Asalaamu calaykum. Ya, dadkan isma dhibayaan, meel kastay qodaan, muxuu hayay, biyo ayay ka helayaan. Marka meeshan gu iyo jiilaan xilli kasta inay barwaaqay ku jiraan. Ya Yunisoo, doox waxaan ku tegayaa.
Dooxniyo waxaan u malaynayaa dhanka iyo waqooyi bari.
Waqooyi bari.
Waqooyi buu socdaa.
Waxaa laga yaaba badda wuxuu kaga dhacayaa.
Raacayaa silsiladda cabuuraha, silsiladda Goliska la yidhaha.
Laga yaaba inuu xaggii Berbere iyo xaggii ku kaco.
Waa suuragal, haa.
Ama xaggan kale badda, ila badda xaggan bay ka dhowdahay, xaggan kale inuu leexda laga yaaba.
Inuu badda ku darsamo wax macquul ah.
Haddii aad garanaysaan commentiga meeshuu ku dhammaanayo dooxani. Waxaa jira dad waaweyn oo meeshan maray oo waddanka xog badan haya oo og.
Biluu ku darsamayaaba dooxii la odhan jiray Waaheen.
Waheen. Adiga laftigaaga wax badan ogaya.
Waaheen xagga mari jiray.
Waheenkaas oo hodheelkan Waaheen baa ma waxaa lagu magac daray talow?
Niyow, haa.
Dooxna waa ag maraa wallahi, dooxna waa.
Suuqii waxa sheegaysa Hargeysa. Waa suuragal in lagu magac daray.
Markaa in badan baan ogeynay aniga Yunis maanta jimicsi ya maca dalxiis.
Iyo dhulbarasho.
Haa, dalxiisku aad buu u fiican yahay caafimaad ahaan, iyo dadka qaar waxay u dalxiisaan inay lacag helaan, dadka qaar waxay u dalxiisaan si ay marka safaro baxayaan jeen oo kale. Dad waxaa jira alaabo ka soo iibsanaya. Dadka haddaad wareysato way ka maskax badan yihiin dadka waddanka jooga ee iska dhex fadhiyan waddanka. Beerahan way oodan yihiin, inkastoo beer xaggaas aan soo dhaafnay ay furnayd.
Laakiin waxaan weynay dad jooga, cidna ma joogto. Marka ama waa la dhex hurdaayo, qofkii waan arki weynay. Marka waxaan isnay hore u socda. Wow, suu lala adeeg le geedkan baxarsaafka. Wow. Wuxuu soo gaadhay dhulkii, waayo cidna ma goyso ya. Laakiin hadday dabaylo waaweyn soo dhacaan oo kale, dabaylo waaweyn hadday soo dhacaan oo kale, waxaa laga yaaba inuu soo jabo ya. Wuxuu ka baxay dooxa ama dooxa gebigiisa ama qarqarkiisuu ka baxay. Halkan aan eegno. Halkan garawaa badan baa ka baxay, garawaa badan baa ka baxay. Okay, beerta waa xagga shishe. Halkaa beero kale iga horeeya. Waan ku soconayaa. Biyahan sitay way iga dhammaadeen. Marka haraad in badan waan lugeynayay, cunay qalalayba. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa in halkaa beeraha biyo ka soo cabo ama liin macaanta lagu yaqaanay goobtan inaan muxuu ahaayey aan soo cuno. Wow, geedkan waa geed xamar baan moodayey, waxaa cascas baan xamar mooday, laakiin waa geed kale weeyaan. Halkaa qasabada iyo waxba yaala, inaad arkaysaan in kale mooyaan. Geedku wuxuu leeyahay caleenta cas. Halkana dhagxaan baa la dhigay, weliba si aanu muxuu hayay daadku u qaadin, kaar baa lagu wareejiyey oo lagu xidhay. Marka waa ilaalin weeyaan. Kan beer baa ka muuqata, beer bayn soo gaadhnay. Waxaan isku dayi doonaa inaan dhex galno. Waaw, halkan daad baa maray. Beerahan dadku inta badan ma joogaan. Marka halkana biyaa ku jira. Halkan waa ceel. Inta badan dadku ma joogaan. Oo gudahaan u socon doonaa. Imika beertan oo kale liin baa ka baxday, laakiin dee liinta iskama cuni kartid haddii in aan lagu fasaxa weeyaan. Waxay ku noqonaysaa xaaraan bay kugu noqonaysaa. Halkan waddo yar baa ka baxaysa, waddadan baan eegi doonaa meesha tagto. Liinta ilaa dhulka iska taltaalaa. Halkaasoo kale liin baa dhulka taala, halkan oo kale liin baa dhulka taala. Marka beertu waa beer liin macaan ah. Intaasoo kun oo geed baa ku yaala. Waa beer weyn. Halkana waa loo qorsheeyaan filayaa in laga beero. Marka waxaan raadinaynaa cidda joogta. Ninkii Yonisna iga dambeeya. Hey, hey, hey! Yaa jooga, yaa jooga? Baa xaggaa jooga. Halkana geed camba ah ayaa ka baxay. Masha Allah. Halkana dhirtaa lagu abqaalaa baan filayaa. Halkaasay xaafad ku taallaa. Marka muuqaalka intaasaan ku joojin doonaa. Wixii soo kordha beerta ka soo kordha aan aragnana gadaal baan idinka soo sheegi doonaa. Aad baan idin salaamayaa.